Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waa. Kusoo dhawow Iscaateys. Maanta waxaan rabaa inaan sameysto nafaqo. Nafaqo maxaa waaye? Karooto. Markaa jirjimicsi qofka bani aadamka dheelaayo, daciifuu dareemaya marmar, wuxuu dareemaya, ii sheeg, feero la-aan. Feero waxaa la dhahaa iron la-aan. Marka meeshaas waxaa ii taalo nafaqo, waxaa waaye carrots, karooto Soomaaliya ka siisay. Good nourishment waxay u tahay jirka, aad ay nafaqo u tahay, maasha Allah. Karooto, sanjabiil, waxaan u kasaaya sanjabiisha xanuun joojiye inay tahay, maasha Allah. Markaas korka dhan ku xanuunayo. Feeradana waxaan u isticmaalaa beets, maasha Allah, maasha Allah. Marka intaas waaye, waa sii bilaabay inaan sii shiito. Alxamdulilah. Siiba waxaan jeclahay inaan samaysto markii aan gymka ka imaado. Waxaan qaadaya hal xabo beetka iyo sanjabiisha. Maasha Allah. Korotada markaan cabo, alxamdulilah, waxaan dareemaa inaan daciif dareemeynin. Siiba geedkaas guduudan oo beetka la dhahay markaan ku daro, maasha Allah, maasha Allah, waa feero socoto. Meeshan dhalaa ii taala. Waa miiri jira obolka hore, hadda waxaan go-aansaday inaan miirin. Because good fiber ay leedahay. Fiber waxaan ka wadaa wax caloosha socodsiinaya marka la miirin. Maasha Allah, waa kaasa dhaladaas ii noqoto 24 ounce waaye. Waa nafaqadii jirjimicsiga uroon. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe suubi. Haddaa family ka tirsantahay, family subsii. Karootadaas isku ogow. Asalaamu calaykum.